Bacdal salaam, waxaanu halkan hadda u joognaa oo u taagannahay, waxaana soo gaaray gurmadkii labaad oo nooga yimi. Gurmadkii hore oo ogeydeen oo ka yimi Waaciye, gurmadkiisii labaad baa noo yimi. Gargaarkan waxaana soo gaarsiiyey Maxamed Cismaan Cabdi Majiino oo ah wasiirka dekedaha iyo khayraadka badda ee Puntland. Wuxuuna ka bixiyey waa jeebkiisa markii dhacay sunaanigii, magaranaysa, wadankan hadda ka dhacay ayaantii dhaweyd. Marka waxaa yimi qolo ka horeysa oo noo keentay gargaar oo ka mid ahaayeen qolada la dhaho reer Waaciye. Gargaarkii labaad weeye oo na soo gaara oo haddeer na soo gaarsiiyey Maxamed Cabdi Cismaan Majiino oo ah wasiirka dekedaha iyo khayraadka badda. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka ka qayb qaatay wixii dhacay 25-kii bisha, oo ugu horeeyaan qolada qurba joogta, reer Waaciye, degmada Waaciye.
Maanta waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku guddoomaynaa dhibaatadii ka dhacday Tistiic, gurmad nooga yimi Maxamed Cabdi Cismaan Majiro, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland. Aad iyo aad baa wasiir u mahadsan tahay. Wasiiradii noo yimi oo tiimka ahaa, waa wasiirkii ugu horreeyey oo noo soo jawaaba. Waxaa nagu tahay wax qaali ah. Waxaannu kaaga mahadcelinaynaa waxa aa keentay oo dadkii dhibaatadu ku dhacday aa u keentay. Annagu haddaannu nahay guddiga, waxaannu kaa ballanqaadaynaa in aanu sidii aad ugu tala gashay arrintaas ay u gaadho dadkii dhibaatadu ku dhacday. Waxaana filayaa wasiirada kale ee Puntland.
Meesha aan joogno waa deegaanka Tisjiic. Galabta gadaashana waxaan taagan oo aan guddoomaynaa gaari iskaroga ah oo sida qalab dhismo ah, kaasoo ka yimi wasiirka dekedaha, kalluumaysiga iyo gaadiidka badda Puntland, Maxamed Cismaan Bajiino. Runtii wasiir, waa mahadsan tahay 100%. Annagoo ah dhallinyaradii deegaanka, ururadii deegaanka, runtii waan kaaga mahad celinaynaa sida degdega ah aa ugu soo jawaabtay walaalahaagii aad soo booqatay ee dhibtu ku dhacday.
Salaanka bacdi, gaariga gadaasheeda jooga oo deeqda oo maanta noo yimi oo nooga yimi magaalada Boosaaso uuna noo soo dhiibay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa, maadaama wasiirka iyo wasiirre ay ku jiraan na soo booqdeen, wasiirkii ka soo jawaabayna uu yahay. Waxaan filaynaa kuwa kalena insha Allah sidaas la midana uga soo jawaabaan, maadaama annaguna nahay guddigii gurmadka Tasjiic. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa sida uga soo jawaabay wasiirku dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiirada kalena sidaa insha Allah si la mida, inta kalena oo ka soo jawaabtay iyo intaa ka soo jawaabay.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland iyo dembiyada ka dhaca badaha, Maxamed Cismaan Majiino, runtii waa wasiirkii ugu horreeyey oo usoo gurmaday deegaankan, waana runtii wuxuu kaga soo jawaabay codsigii dadka deegaanka ay u fidiyeen wasiirka muddo 24 saaca. Waana runtii waa gargaar runtii uu deegaankan u baahnaa. Waxaan kaloo ka codsanaynaa mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka inay ku daysadaan.